Fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena. Ayaan idin kusoo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey hadahan oo kale suuqa iyo weli waxyaabo badan ayaan kusoo qaadanaa. Qodobada aad bay u fara badnaan doonaa, islamarkaana kuwii deg deg ah xitaa laga qoray saacadihii lasoo dhaafay ayaan markaasi ku eegi doonaa, iyadoo waxyaabo badan aanu kaga hadli doono. Sidoo kale fadlan subscribe saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga mimino toddobaad, like inaad nagu dhiirigelisaan, aad baan idinkaga mahadcelinaynaa. Aanu ku bilownay arrin ka fog suuqa kala iibsiga, waana Neymar Junior, kaasoo iyadu laga baahinayo wiilkan. Markaasi waxaa warbaahinta Ingiriisku iyo weliba warbaahinta Spain labaduba ay ka baahinayaan markaasi sawiro cusub, kaasoo la tilmaamayo in cunsuriyadda isaga la cunsuriyey iska daaye, isaguna waa cunsuriyey. Warbaahinta dalkaasi Spain oo kale waxay tilmaamaysaa in la helay sawiro iyo weliba dalaalo ama adilo muujinaysa ninkan kelmado cunsuriya in Neymar uu adeegsaday wiil Jabanes isagu markaasi dambeed midig u ah kooxda kubadda cagta Marsilia, wiilka la yihahdo Saki, Hiroki Saki baa la yihahdaa, isla markaana nadiga kubadda cagta Marsilia ayuu isagu safkeeda ka tirsan yahay. Marka ninkan ayaa markaas isagu waa Shines, isagu markaasi ku sifeeyey baa la yidhi. Sidaas daraaddeed waxaa leeyahay Marsilia waxay haystaa muuqaalkaasi oo cad, isla markaana waa soo bandhigaysa haddii ay isku daydo kooxda kubadda cagta ee markaas iyadoo markaasi PSG inay arrinta waxaas dabamarisa baa leeyahay. Geesta kale, Marco Reus wuxuu ka hadlay waqti uu isagu qurux badnaayo oo kooxda kubadda cagta ee Dortmund ku qaadan jiray. Jupp Heynckes ayaa isku dayay inuu ninkan wado, isla markaana Dortmund ku wado, uu geeyo kooxda kubadda cagta Bayern Munich. Ninkan waxyaabo badan buu ka hadlay. Sky Sport wadanka Ingiriiska waxay markaa baahisay, wuxuu yidhi Bayern waxay doontay anigu inay la wareegto, isla markaana Jupp Heynckes ayaa waqtigaasi joogay kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich buu yidhi. Isagu waa tababar cajiiba, wuxuu yidhi khibrad badan buu leeyahay, wuxuu yidhi wax badan baa markaasi tayadiisu u wanaajiyey. Marka laga hadlayo, ma awoodin buu yidhi isagu inuu igu qanciyo inuu Bayern igeeyo aniga, fikirkiisu ma ahayn buu yidhi, ama ma awoodin inuu aniga iga gado fikirka Bayern Munich oo halkaas igeeyo. Marka wuxuu leeyahay waa ku fashilmay odagu inuu aniga halkaa igeeyo. Reus ayaa markaa nadiga kubadda cagta Bayern Munich ugu dambeyn ninkan waa iska diiday, wuxuuna doortay Dortmund inuu joogo waqtigaasi. Marka waxyaaba badan buu ka hadlayo, ninka tababaraha aad buu u amaanay, isla markaana waa cajiib buu yidhi. Geesta kale, Talksport caawa waxay ku waramaysaa Liverpool markana waa ay sii wadaayo. Liverpool waxa waaye intee u socoteen Liverpool? Dambeed bidix baad soo qaadateen, xidiga Tsimikas la yidhaahdo, Thiago Alcantara ku darsateen, Diogo Jota qaadateen. Hadda waxaa leeyahay Ismail Sarr ayay Watford ba uga dhow yihiinba, waana qaadan kareen. Waa faa'iido weyn haddii ay qaataan xidigaas Ismail Sarr, sooma? Ismail Sarr hadday qaataan faa'iido weyn oo kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay helaysa ayay noqon doontaayo. Talksport ee wadanka Britain laga leeca waxay tilmaamaysaa Liverpool wiilkan markaasi ay ku dhowdahay, islamarkaana ay qaadan karayso. Wararka qaarna waxay tilmaamaya heshiiska shaqsigaba inay la gaareen 22 jirkan. Waxaa dhici karaysa 36 milyan oo geniga sterlinka ama poundka ayaa la tilmaamaya in safkooda marka ay ku keeni karaan. Marka waa suuragal baa laleeyahay. Maxaa diidaya Ismaaciil Sarr haddii aad kusii darsataan bedel shub ah? Macnaha markaas waxaa waaye Alisson Adrian baa ufadhinaya, marka waa ka Williams waxaa ufadhiya Arnold, markaas xidiga cusub ee la keen Robertson buu ufadhinaya, Gomez iyo weliba markaa Matip iyo Van Dijk iyo Fabinho difaac dhexe noqonaya haddii la waayo. Qadka dhexe Wijnaldum iyo Naby Keita iyo Henderson iyo weliba markaasi ha City way isaga cadaan marka la fiiriyo bedelada marka laga hadlayo, shax joogta, shax cajibaya. Markaasi weerarkana marka la eego, Ismaaciil Sarr hadduu idin joogo, Diogo Jota idin fadhiyo, Origi u joogo, uma baahan idin wax kalo. Marka waa kaa kooxda kubadda cagta Liverpool xidigaas bay ku dhowdahay, laakiin ilaa hadda ma jiro wax heshiisa ama wadahadal oo labada dhinac u bilowday, waa Watford iyo Liverpool baa laleeyahay, laakiin laacibka ayay fikirkiisa markaa ka gadeeno. Nadiga kubadda cagta Barcelona caawa waxaa ka tegay xidig, islamarkaana xidiga Moncho waa wiil cajiib ahaa. Nadiga Barcelona B ayuu ka tegay, amaha baa lagu diray, wuxuuna ku biiray kooxda kubadda cagta ee markaasi Girona. Wiil markaasi qadka dhexe siduu u maamulay waxaad leedahay markaad aragtid wiilka muddo dheer buu soo joogay nadiga kubadda cagta ee markaasi kooxda waaweyn iyo muddo dheer la ciyaaray, laakiin Barca B uu ciyaaray, inkastoo markaa kulamo yar uu ciyaaray Barshada koowaad, laakiin tayadiisu waa cajiib baa leeyahay. Moncho waa ka tegay hadda, Gracias baa layidhi. Marka wiilkan subarka adigu waa baxaysaa kooxda kubadda cagta Karna Girona iyo xilliyareedka dambe amaha aan ugu ciyaari doonaa, lacib mustaqbal kulo sanadaha soo aadan kubadda Spain wax badan ka sameyn doona ayaa la tilmaamaya. Frank ninka la yidhaahdo Lampard saxiix kale ayuu haddana caawa u socdaa. Ferland Mendy ayuu isagu qaatay. Ferland Mendy waa qaatay, isaga ayaaba ku dhawaaqay. Ferland Mendy waa ku dhawaaqayo. Ferland Mendy ayana hadda ninkii kale Edouard Mendy. Ferland Mendy Real Madrid buu ka tirsan yahay, ninkana waa waxaa la yidhahda Edouard Mendy. Mendiyada isku eg waa Benjamin Mendy, Ferland Mendy iyo weliba Edouard Mendy ayaa la kale, saddex Mendy ayay noqonaysa, waana tira badan Mendiyadu, kuwa kale ayaa iska jira. Marka nadiga kubadda cagta ee Rennes ayay gool ayaa ka qaateen. Shabakada Daily Express caawa waxay tilmaamaysaa Declan Rice, laacib kooxda kubadda cagta ee iyadu Chelsea.
Hore uu ciyaari jiray, hadda West Ham buu ka tirsan yahay. Wuxuu noqon doonaa xidiga difaaca qadka dhexe isagu marka ay keeni doonaan ama difaac dhexe laga ciyaarsiin doono. Macnaha xidiga difaaca haddii booska la keeno, waxaa leeyahay Chelsea la isugu taga. Marka Kepa waa la bedelay, muxuu ahaa, Rudigerna waa la bedelay, Tomorina keed buu ku jirayaa. Marka Thiago Silva iyo weliba Declan Rice iyo difaacyada dhexe ciyaaraya. Marka qadka dhexene waxaa lagu keenayaa ninkii Kante ahaa, ninkii super markaasi ahaa Kovacic iyo weliba marka Kai Havertz. Weerarkana Ziyech, Werner, Pulisic iyo Werner. Marka intee la aadaya? Marka waa kaa war waa la isku yimid. Marka N'Golo Kante waxaa dhici karaysa marka laleeyahay ninkan qadka dhexe door weyn inuu ka qaadsana soo aadan, iyadoo markaa ninkan Declan Rice loo keenayo qadka dhexe ee difaaca in la geeyo. Marka wararka waa la tilmaamaya. Caawa war qurux badan baa usoo yeeraya shabakada La Progress ee wadanka Faransiiska. Waxay tilmaamaysaa Michael Olise, ninka la yihahdo Lyon, in qadka telefonka uu kula xiriiray Arsenal. Saas warbaahinta dalka Faransiiska ayaa caawa qoraysa. Waxaanay leeyihiin Arsenal waxa ay xiriir markaas la sameysay, waa Arsenal baa lala soo sameeyo, Lyon baa xiriir la sameynaysa Arsenal. Sidaas daraadeed waxaa laga wada hadlayaa Xusaam Cawaar sidii loo keeni lahaa garoonka kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Arsenal marka koowaad ma bixin karta baa lacagaha wiilkan. Sidoo kale Thomas Partey way ku adkaanaysaa iyadoo lafsadeedu, inkastoo markaas Atletico isku dayeyso Partey inay qaadato, haddana heshiiska waa ku adag yahay Arsenal, sababtoo ah lacagta ay dooneyso ayaa kooxda kubadda cagta Lyon way wax tanaasulaad maysan sameyn. Lyono weli way ku adkeysanaysaa xidiga Xusaam markaa laga siiyo lacag 50 milyan ka badan. Marka waan arki doonaa, weli ilaa hadda marka wax la isku raacay ma jiro. Naadiga kubadda cagta Juventus lafsadeedu caawa waxyaaba yaab le baa laga sheegaya. Douglas Costa ayaa la tilmaamaya isagu inuu baxayo. Xitaa waxaa lagu tilmaamaya Calcio Mercato kale iyo weliba markaa media Sport Media Side iyo waxay tilmaamayaan in naadiga kubadda cagta Wolves ay qaadan karayso. Wolves intee laga gala iyada? Adama Traore, Raul Jimenez, ninka markaasi haddii loo geeyo ma Semedo waa soo wadataa. Semedo ma xuma isagu marka la fiiriyo, laakiin Nuno Santo hadduu helo, arag si wuxuu samayn doono, arag wuxuu samayn doono. Marka la fiiriyo Sport Media Site, waxay tilmaamaysaa Juventus hadda inay doonanayso Stephen Shacrawi, kaasoo bedel u noqon karaya markaasi Brazilianka bixitaankiisa haddii horyaalka Ingiriiska uu aado. Brazilianka bixitaankiisa horyaalka Ingiriiska haddii uu aado, marka faa'iido weyn ay u noqon doontaa baa leeyahay nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Juventus. Marka Juventus waan arki doonaa baa leeyahay. Caawa Fabrizio Romano wuxuu soo sheegayaa Santiago Arias nadiga kubadda cagta Bayer Leverkusen isaguna ku biirayo, isla markaana heshiiska ninkaa la dhameeyey, heshiiska shaksiga waa la dhameeyey baa leeyahay. Isla markaana labada dhinac waa heshiin. Xitaa marka la fiiriyo nadiga kubadda cagta Atlético Madrid oo Santiago Arias ayaan ka hadlaya, kama hadlayo Sergio Arribas. Sergio Arribas wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Madrid. Santiago Ariasna wuxuu ka tirsan yahay ninka Santiago Ariasna wuxuu ka tirsan yahay naadiga Atletico Madrid. Marka laba Madrid baa, Sergio baa Madrid oo Real ah, kuwan Atleticada Madridna waa markaasi Santiago. Marka Arribas iyo Arias baa kala yihahdaa. Marka waa kaa wuxuu ku biiraya Bayer Leverkusen. Nadiga kubadda cagta Liverpool waqtiga Cusmaan Dembele ay weydiisto bishii June bay ahayd baa layidhi, ma ahayn markaasi Junta hadda xitaa maaha, Juntii hore amaah bay ku doonayeen. Sidoo kale ma jiro wax dalaba oo Manchester United ay kasoo gudbisay. Marka nadiga kubadda cagta markaas iyadoo Barcelona waxaa la ogyahay isagu inuu doonay inuu sii joogo ninkan, isla markaana wax wada hadal xataa ma ogola baa layidhi wiilka inuu markaas kooxaha midkood uu aado. Marka waa kaayo wiilka leeda Alexander Sorloth waxaa leeyahay wuxuu ku biri doonaa Leipzig saacadaha soo aadan. Tottenham iyo weliba markaasi kooxo kale ayaa doonayo. Manchester United oo kale wax xiisa uma soo bandhigin baa layidhi. Marka waa kaa Frank Lampard sacad buu ugu dhawaaqay markaasi ninka isagu inuu baxayo, isla markaa nadiga kubadda cagta ee markaasi xidigo kale ay keeni doonto. Edouard Mendyna waa ku dhawaaqayba toddobaadka dambe waxaa suuragala kulanka horyaalka ay ciyaarayaan in lagu soo bilaabo. Chelsea hadda Declan Rice soo wadato, goolhayaha kusoo bilaabanayso Chelsea. Marka idinka waa aragteen hadda laguma kula laguma xukuminayo koox iyadoo la xukuminayo, ma aragteen idinkoo laleeyahay kooxdaasa markaas iyadu sidaas lama xukumin karayo. Marka waa ka wararkii ugu dambeeyay nadiga kubadda cagta Liverpool waa la sheegay waxay doonaysa baa layidhi Jonathan David, isla markaana ay rabeen safkooda inay geeyaan. Barcelona Suarez oo kale caawa qoorta ba la isugu jiraayo, waxaa leeyahay ma bixaysid adigu. Ninkana wuxuu yidhi anigu heshiiska wuxuu dhigayaa haddiiba la kansalayo naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Atletican ku biiraya. Barcelona waxay leedahay laa Atletico walaa City walaa kooxda kubadda cagta ay markaas iyadu City, laakiin maxaa lagu diidayaaba? Ha Atlético Madrid City soo Messi sooma qasin. City waa walaaqday Barcelona, maxaa yeelay Messigii dhamaaba sooma rabin inay soo qaado ninkii madax xanuun ku riday sooma Pep Guardiola iyo Turkisi waa.
Waxay doonayeen marka Messi inay kasoo wataan. Marka carintaas bay uga careysan tahay. PSG ne waa soo Neymar carada Soomaaliya fitnada iyadaa bilowdayba. Markii dambena Xavi Simons iyagu ka qaateen, markii horena waad ogeedeen oo xidigo dhowr ay ka qaateen. Marka naadiga kubadda cagta iyadu PSG sababtaas baa lagu diiday. Atleticana iyo dhacdadii Griezmann, Barcelona inay laaluus samaysay oo waqti hore la hadashay, xidigan heshiis kula jira la ogaado, 15 milyan baa laga daadsaday. Markaas Bartomeu iyadana waa isku dhacsan yihiin. Marka naadiga kubadda cagta Atletico waa loo diiday. Waxaa la yidhi ma ku biirayso kooxo kale ku biir. Maxaa ku diiday? Waa la yidhi Liverpool iyo ma isaga biirta la yidhi kuwan oo maaragtay oo anaga wax dagaal aan naga dhicin, ha ku biir baa la yidhi. Liverpool iyo Barca cilaaqad fiican baa ka dhexaysa, maxaa yeelay Coutinho bay isdhaafsadeen 2 sano, hataa waa heshiis baa lagu xiray. Waxaa la yidhi 2 sano xidig ma naga qaadan kartaan, laakiin hadda labada sano waa iska soo dhamaatay oo kooxda kubadda cagta Liverpool xidig waa ka qaadan karayaan hadda. Laakiin Liverpool sanadka soo aadna horta suuq baa sugaya. Liverpoolshan meel bay u socotaa. Manchester United caawa waxay doonanaysaa baa leeyahay xidiga Tagliafico, naadiga kubadda cagta ee markaas iyadu Ajax dambeedkeeda bidix. Midigta Barca doonayso, bidixdana waayo bidixda waxay doonaysaa naadiga kubadda cagta Manchester United xidiga kooxda kubadda cagta Porto, laakiin ilaa hadda heshiis lama gaarin, lacagihiisuna xoogaa waa qaaliyo. United marka xoogaa lacaga jaban oo 23 ko milyan bay doonaysaa. 23 ko milyan iyo lacag ka yar marka ayaa lagu heli karaa Tagliafico baa laleeyahay, xidiga kooxda kubadda cagta Ajax Amsterdam. Ninkaa bay doonayaan dambeedka bidix. Marka waa suuragal baa leeyahay. Chelsea baa hore u doonaysay, laakiin Ben Chilwell bay 50 milyan miis ka saareen. Waxay ninkan baa diyaarsan oo shuba. Marka waxaa dambe dib laga keenaya meel kale kama bixi karno. Salaamu min Allahi calaykum.